Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halka waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono warar kooban oo la xiriira xaaladda wadanka Itoobiya. Si gaarana barnaamijkan waxaan ugu soo qaadan doonaa qodobo la xiriira dhacdooyinka dhinaca amniga, gaar ahaan dagaalada ka socda dowlad deegaanka Amxarada iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Sidaasi lamida dhacdooyin dhowr ah oo weli ka dhacaya dowlad deegaanada kaleeto, gaar ahaan siyaasiyiinta oo cabsi badan qaba haddii ayna si toos ah ula shaqaynin maamulka Abiy Axmed oo ay ka cabsanayaan kadib dilal la garan waayey cidda sida tooska u geysatay oo ka dhacay, sidaan hore idinku soo gudbinay, qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya. Aan ku bilowne xaaladda guud ee wadanka Itoobiya. Markii si guud loo fiirinayo waa nabadgelyo. Waxaa kaleeto oo jirta in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali maalinta berita oo Isniina uu bilaabi doono qorshe ballaaran oo muddooyinka uu waday oo ah qorshaha cagaarinta Itoobiya, kaasi oo maalinta berita uu dhir fara badan ku tallaali doono, sida aan xogo kala duwan ku helay. Ra-iisul wasaaruhu inta badan isagu waxyaabo kaleeto ayuu ku mashquulsan yahay markii la fiiriyo xaaladaha kale ee wadanka ka jira, siyaasadaha iyo dagaalada, iyo inta ay xaaladu meel khatara ka gaarayso isagoo aadba iskuma mashquuliyo. Marka aynu fiirino xilligii Tigrayga oo kaleeto ama aan si guudba u fiirino sida ay xaaladu mar walba oo xaalado culus ay wadankiisa ka jireen, isagu booqashooyin beeraha, gariininta ama cagaarinta dhulka iyo waxyaabo lamida ayuu isagaga jiray. Haddana ti ayuu sii wadaa. Maalinta beritaana qorshe noocaasi ah ayaa dhici doona. Intaa waxaa dheer, kulamada wadamada caalamiga ah iyo dhaqaale raadinta ay dowladda federaalka wadanka Itoobiya wado weli waa uu socdaa, oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisu waxay ka shaqaynaysaa xiriiro ay wadamada caalamka la samaystaan, iyaga oo ka doonaya dhaqaalo iyo horumarin ay wadamadaasi Itoobiya ku kaabaan, iyo xitaa haddii ay suurtagal tahay inay deymo siiyaan. Arrintaasna si xawli ah ayay gudaha wadanka Itoobiya uga socotaa. Wadanka Jarmalka oo lacag fara badan ugu deeqay ayaa ugu dambeeyey hadda dhinacyadii ay kulamada la yeesheen, sida ay warbaahinta dowladda Ethiopian Agency, Ethiopian News Agency ay baahisay. Waxaa kaleetoo jirta dhinaca siyaasadda lafteeda in kulamo kala duwan iyo qorshayaal bilaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda soo ifbixi doona ay ka wadaan magaalada Addis Ababa xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuba. Ka hor dhici mayno, halkaas ayaan wakhtigeeda ku eegi doonaa haddii ogool la saamaxo. Dowlad deegaanada wadanka Itoobiya guud ahaan horey baan idinku sheegnay inay caqabaduhu ninba meel ay u joogaanba nin walba ay caqabada haystaan, inkasta oo dowlad deegaanka Oromada iyo kan Amxaaradu ay yihiin kuwa ugu daran hadda markii la fiiriyo dhacdooyinka. Laakiin waxaa iyagana dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn oo cidnana aan loo qabanin, sida ay hay-adaha xuquuqul insaanku sheegeen, ay ka dhacayeen Benishangul Gumuz, Gambela lafteeda oo iyada lafteedu dhibaatooyin kala duwan muddooyinkan la kulmaysay. Ilaa iyo haddana ma la oga cidda dhibaatooyinka iyaga ah geysanaysa ee dadka ku dhibaysa. Sidaas markay hawli tahay, dowlad deegaanka Oromada dagaalo ayaa ka socda u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi iyo jabhadda Ola. Horey barnaamijkan ka horreeyey ayaan idinku sheegnay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo wax ka qabashada xaaladahaasi kala duwan, hay-adaha amniga iyo maamulka dowlad deegaankaasina in ay shireen oo ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa arrintaasiyada. Muddooyinkanba way socotay isweydiimaha la xiriiray war wadankii innagaa hogaaminayna, dhibaataduna innagayna haysataa, maxaa xal ah iyo sideen wax uga qabanaa? In muddo ayay socotay arrintaasiyada, welina waa laga dhur sugayaa sidii ay kusoo gabagaboobi lahayd amaba ay xal ugu heli lahaayeen arrimahaas iyaga. Dowlad deegaanka Tigrayga caqabado ayaa ka taagan weli. Ayn si gaara markaan u fiirino, dhalinyaradii ciidanka noqotay ee dagaaladii ku jiray ayaa maalmahan waxaa jiray qorshayaal ay ku helayeen Adeegyo kala duwan oo farsamooyinka gacanta iyo nidaamyo in loo abuuro, kadibna ay shaqaystaan oo hanaankii colaadihii iyo wixii ay kusoo jireen inta muddada laga saaro. Sidaasi ay tahay, waxaa weli jira caqabado halkaas laga soo sheegayo oo dhinaca baahiyo kala duwan dowladda oo weli ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin ma aysan sidii la rabay uga soo bixin howlihii laysku ogaa iyo wax ka qabashada arrimahaas, iyo tabashooyin ay weli qabaan oo ay ka mid tahay gobollo deegaankoodii ka mid a oo wadahadalkii kadib ka maqan, dhaawacyadoodii oo aan dheef haysanin, iyo weliba dhiiggii shacabkii daatay oo ilaa iyo hadda cid wax iska weydiinaysa midna aysan jirin. Inkastoo dowladdu ballanqaadyo kala duwan ay u samaysay, haddana weli ma jiro dhaqdhaqaaq toos ah oo deegaanadaasi ka jira. Si gaarana waxay iyagu ugu eedeynayaan Getachew Reda oo ay leeyihiin shaqadii loo igmaday kama uusan soo bixin oo dhinaca Abiy Axmed ayuu iskala saftay oo iyaga diyaarba aada uguma ah si uu wax ugu qabto dowlad deegaanka Tigrayga. Laakiin isagu waxa uu sheegayaa in uu horumar ballaaran soo wado uuna ka shaqaynayo wax walba oo loo igmaday. Halka haddii aan kaga tagno xaaladaha si guud, dowlad deegaanka Amxaarada aynu tagno. Dagaalada dowlad deegaankaasi ka jira weli waa ay sii socdaan. Saddexdii beri ee lasoo dhaafayna ma aysan kala joogsi lahayn. Dhinacyadu waxa ay sheegayaan in sida aan ka helnay xogaha dad goobjoogayaal ah in ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo weliba aysan jirin haba yaraatee ee dagaalkaasi mid shacab la dhowrayo, dad la dhowrayo, duunyo la dhowrayo, deegaan la dhowrayo, uuna yahay dagaal aad moodo in lagu kala bixi rabo ama mid walba ka kaleeto uu is leeyahay muquuni oo awooddaada sida ugu habboon u tusi. Weli waa ay taagan tahay midaas iyada. Warbaahinta deegaanka Amxaaradu aad waxay u buunbuuninaysaa dowladda oy dagaalkaas ku eedeynayso. Warbaahintooda maxalliga, siyaasiyiintooda xagjirka ah dhaleecayn iyo dhaliilo badan ayay usoo jeedinaysaa. Dowladduna maba hadlaysaba arrimahan, ishay ka fiirinaysaa. Haba yaraatee wax ka hadala oo ay dowladdu ku leedahay oo la xiriira hanaanka dagaalkan joojintiisa, wuu socdaa, ma socdo, dhibaatadaas ciddaasaana soo weerartay, midna ma jiro. Waxa laakiin xogo kala duwan oo aan helay ay sheegayaan in dowladdu ay halkaas ka wado, sida iyadu sheegayso, qorshe sharciga lagu soo celinayo oo kooxa argagixiso ah lagu sifaynayo, lagagana saarayo deegaanadaas ay haystaan ee gobolka Wollo oo dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan. Si gaara dadka deegaanada Waldiya iyo magaalooyinka ku hareereysan waxay sheeganayeen maalmihii lasoo dhaafay culays aada u badan, qax, barakac iyo in dagaal aysan garanaynin cidda iyaga nabadda u wada ama u roon uu ku socdo oo lagu dul dagaalamayo. Qax iyo barakac iyo dhibaato aada u fara badanna dadkaasi ay la kulmeen. Waxa ayna codsadeen in dagaaladaas iyagaa la joojiyo oo dadka shacabka ah ciddii doonaysa xukun ay miiska wadahadalka ay ku wada hadlaan. Qaar ka mida warbaahinta maxalligii wareysatay. Laakiin dowladda federaalka waxaad moodaa dagaalka inaysan joojinaynin, uuna yahay dagaal ay u qasaday. Maamulka deegaanka Amxaaradu isaguna wax hadal arrintan kama uusan yeelanin. Laakiin waxaa arrimahan aada uga hadlaya oo inta badan warbaahinta ka hadlaysa warbaahinta xag jirka ah ee deegaanka Amxaarada, siyaasiyiintooda ay wareysanayaan iyo falanqeyno kala duwan oo dagaalkaasi iyo sida uu noqon doono, iyo qaarkood ay aaminsan yihiinba dowladdu inay duulaan toosa kusoo qaado iyaga waxyeeleynayso. Isku soo wada duduube, dagaalo culus oo kharaar ayaa weli ka socda dowlad deegaanka Amxaarada. Isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga iyo baabuurtii isu socotay deegaanadaasi aadaysay hakad ayaa maalmahan galay. Xaalad colaadeed ayaana inta badan wadooyinka iyo marinada qaarkood ka jira. Taasina waxay dhibaato iyo dhiilo hor loogu tahay dadka shacabka ah oo colaadii Tigrayga hadda uun islahaa waad ka doogaysa.